Magaca reerahan diidayahay. Wuxuu uhi gob haddaan ka imid oon gob kale gaadhi kari waayey, maxay iyo maxay haddaan guri la waageertay, gorgor ha igu cuno, waa anigaa goob xun yurure. Qaranka Somaliland maanta halkaasuu taagay, halkaasuu taagay. Waxaanu leenahay beesha Habar Awal ee aan ka mid kahay, waxaa muujiseen hayinnimo, waxaa muujiseen hoggaan, waxaad muujiseen ilbaxnimo, waxaad muujiseen xadaarad, waxaad muujiseen himilada iyo hanka qarannimo ee aad ummadda reer Somaliland doonaysaan mustaqbalka inaad ku hoggaamisaan. Waxaad muujiseen milgaha iyo sharafta iyo cisiga calanku leeyahay ay ciiddani leedahay. Waxaad u hiiliseen kuwii u dhintay iyo kuwa u dhalanaya iyo kuwa u dhaawacmay iyo kuwa waxa weeye dhafoorkooda ay ku taal rasaastu, kuwa dhaxanta u taagan difaaca qaranka. Darajaday dooneen ba ha yeesheen. Madaxweyne Biixi waxa uu ka turjumayaa gobonnimadii beesha Subeer Awal. Waxa uu ka turjumayaa hal adaygnima beesha Subeer Awal. Waxa uu ka turjumayaa ragannimada beesha Subeer Awal ay leedahay, hogaamiyayaashoodu leeyihiin, raggoodu leeyihiin. Halka ay Somaliland ka taagan yihiin waa sawir nool, waa taariikh nool, waa markhaati nool. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ba ay ka markhaati furi doonaan, oo aanay cidina beenayn karayn, oonay cidina diidi karayn, oona cidna aanay dood ka keeni karayn, oo dhab ah oo xaqiiqa. Waxaa intaa dheer oo aan cidina waxa weeye ku kaftami karayn ama aanay hadal dalabla iyo carab jilicsan ka keeni karayn inaan Garxajis laga helaynin hoggaamiye toosan, isaaqnimadu ku weyn tahay, qarannimadu ku weyn tahay, tolnimadu ku weyn tahay, iyo tol uu ka dhashay, waayo waa sawirkii guud iyaguu ka turjumaya. Maxaa taariikh u ah? Isla sidan si la mid ah 30 sano ka hor Cabdiraxmaan Tuur oo lagu cumaamaday oo loo dhiibay taladii dalka oo la yidhi isaaqoo dambaska ah oon waxba hayn oo geesi waayey oo guri waayey oo waxa weeye geel waayey oo hanti waayey oo qaaqaawan oo allaahumaa la beega oo carruurta dumarku ilkaha ku sitaan oo guryuhu jiingad laayihiin oon iskuul jirin oo waddooyinku bambooyinka ku xidhan inay ku aasan yihiin oo biyo la'aani jirto oo dawo hadalkeeddaa layr iska ilow baa waxa lagu yihi warkaalena hoggaami madaxweynaha tahay. Wuxuu ka bilaabay kana waa Habar Awal, kana waa Arab, kana waa Habar Jeclo. Dabeetana waxa weeye jabhaddii intuu kala saaray SNM buu intiis intuu gaar ula baxay baa waxau yidhi Berbere ku duula, Habar Jecle ku duula, haddii allaydma waxa weeye Hargeysa ku duula, idinkaa maxaya. Kursigii wuxuu kaga tegey Khaatumo xumo. Isaaq isdilay 5000 oo reer Sheekh Isxaaq ah baa isku dilay Cabdiraxmaan Tuur. Waa dadkii qaaqaawanaa ee soo galay dalka. Guri walba geeridu ay gashay, diyaaraadka iyo dabaabaadka iyo isaaqdilka iyo exterminationka lagu sameynayay iyo xasuuqa inta ku soo dhimatay kaamamkii hoog iyo halaag u dhammaaday baa inta hogaamiye looga dhigay baa intiina uu sii baabay, intuu cagta sii mariyey oo beeshii Garxaysna ku raaceen bay iyagii gadaal inta cuqubadii ku dhacday wada qaxoonti noqdeen oo rabase iyo gaashaamo iyo daroor daacuunka ku galay oo 7 sano dalka ka maqnaayeen oo ay markii dambe soo galeen. Yaa arrintaa ka shaqeeyey? Hogaamiyihii beesha Garxayso Cabdiraxmaan Tuur ahaa. Yaa kala shaqeeyey? Isla hogaamiyeyaashoodii. Ma Ismaaciil Hurre Buubaaba, ma Jaamac Yaraa, ma Raambaa, ma de waa badnaaye. Hebelkey hebelkey maxaa xigaa inantaa ina xaaxi waa aabaheed wey. Maxaa xigii ku dagaalamay waxa weeye haddii layd ma airportka dushiisa maxaa ka maqnaa, maxaa xibaa? Way ku raaceen. Waxay odhan waayeen war isaaqoo qaawan baa laguu dhiibay haddaad hayn kari weydey, bal isaaqan waxa weeye dagaaladii ka soo doogay, war bal waxaad u kaadiyo Bal haddee doorasho waxa weeye adiguba bal maamulo, idinku maamulo, haday intay tala qabtaan bana waraan haddaanu Garxaysnahay annagaa tala qabanaynee oo gogol dhigayne, waxa weeye Isaaqow soo tashadoo ammaanadii aad noo dhiibteen hadda eg waa idinku soo celina, way garan waayeen ee Burco lagu soo dhiibay. Markay tala keeni waayeen ee caqli keeni waayeen ee Isaaq isku jabiyeen baa raggii fakeray waxay yidhaahdeen, mar haddii nimankii odayaasha wax loo dhiibay aragtida iyo caqligaasi ku soo degi waayey, Samaroon iyo waxaynu la aadaynaa dhul direed oo halkaa Boorama la dhigay, isaga oo bisad jiir, maxaa la yidhahdaa, bisad jooyad lagu riday ka yar baa halkaa xilka lagaga qaado. Cabdiraxmaan Tuur waa 30 sano ka hor, 33 sano hadeer mareen. Arrintaa cid taariikhdaa beenayn karaysaa ma jirto, waa xaqiiq dhacday weeye. Waxa kaloon la beenaynaynin, waxa kaloo aydaan la beenaynaynin, 2017 sidaasi la mida beesha Habar Yoonis ee Garxajis intay tartameen oo laga badiyey baa waxay yidhahdeen dadka aakhiraa naga badiyey. Markaasaa intay Garxajis odhan waayeen, waa nin tartamey baa tahay le beeshu haddii waxa weye reer ahaan aad dee cod uga doonatayna lagaa soo badiyey, hadal ummadda ha isku jabin, orodoo fadhiiso, time jaanis kalaad leedahay, midnimada Isaa ka shaqay. Way garan waaye. Intay hor yaaceen shir biir ku qabteen baa waxay dhahdeen Habar Awal ma arki karo oo waxa weye Habar Jecla ma arki karo, oo ay jabhad sameeyeen oo ay 7 sano oo dagaala ku jireen oo gunnimo ah oo sidhi leh oo jabhad leh oo hartinimo leh oo Sheekh Isaaq lacaayo leh oo carruur lacaayo leh oo naaro furahood lasoo helo leh oo waxa weeye ku diin haysta oo waxa weeye islaamnimo daydaye leh oo waxay weyna ogey wixii dhacay. Haye, laakiin 30 sano ka hor maalintii Habar Awal loo dhiibay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa waxan waa dhalashee u fiirso, gobonimadu waa shay asli ibna lagu afku lagama sheegtay tixay oyda gaadha. Markiina Cigaal loo dhiibay salkuu u dhigay, waa walaaleeyey, dowlad buu u dhigay, legacy iyo taariikh buu uga tegey. 30 sano kadib, 33 sano kadib, isla nin Habar Awala baa yimid, wuxuu u jeexay jidkii isku haynta walaalnimada, wuxuu u qabtay afar doorasho oo laba laba isu saarantay. Muuse ma tegin ee wuu shaqaynaya ilaa haddeer. Waxaa maayir lagu faanayo isagaa soo saaray, waxaa xildhibaana botorinaya isagaa soo saaray. Xataa Cabdiraxmaankaa gunnimada shalay qaatay dadka aakhire ka cabanayay waa kaa maanta yidhi ku soo dhowo kursigii. Deera deera may hirdiin, umulaha codaynayey, dadka dhakhaatiirta ku jira kiniinka intay soo qaataan bay safka gelayeen, waxa wey halkaa ka baxayeen. Gobonnimada Isaaqee laguu sheego ama hoggaan ha noqoto, hoggaamiyuhu beesha iyo gurigu ka yimid buu ka turjumaya, ama Cigaal dheh ama Muuse dheh, beesha kalena eeg, ama Tuur dheh ama Cabdiraxmaankaa dadka aakhire buuraha ka korayey iyo kaa waxa weeye intuu federaalismka qaatay cararay iyo tolkooda ku raacay. Miyaa aragteen Muuse Biixi la leeyahy war waad heshay doorashadii, carwaa kaase ka bax oo ka tag? Ani mid iga qora, Cabdiraxmaan oo kursigaa kaga taga gaadhiba maayo, Habar walba halkan u joogtay, kursigaa kaga taga si gobonimo haddaad aragtaan oo taariikhda Ilaahay nagu simo, waa haddiiba uu gaadhee. Waxaan idiin sheegaa been weye. Aan idinku celiyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal walaalayaal, taariikhda markhaati nool iiga ahaada, markhaati nool iiga ahaada haddii.
صلى الله عليه وسلم.
Waxay waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya oo sharcina tahay.
Sharaftuna tahay, qarabisuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, aynu hormeed ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusubee la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaareen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalintii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha, haddaad doonaysa qarankaaga dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga yaanad cadhoon. Mid buu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland joogaa sidaa aad u codayseen nabadda ay qaran ku dhisaan. Madaxweynaha la doortay xilka loo dhigay xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee midiya ciidan wax kasta uu ka hadlaayana yaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye horumar buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbal oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabisuna yahay. Maaha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormeed ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye.
Gobonnimadu waa shay asliya, iibna lagu afkun lagama sheegay tixay odaya gaadhaa. 7 sano ka hor Cabdiraxmaan Cirro muxuu inagu yidhi? Dad dhintay baa iga codeeyey. Muuse muxuu yidhi? Dad dhintay baa codeeyey, ama dad seexday baa iga codeeyey, ama waa lay boobay, ama waa lay khiyaameeyey, ama odayaal baa ii shiray, ama shirqool baa laygu sameeyey. War wixii soo baxay ee meesha ka soo baxay sanduuqan, hadduu doono waxa weeye lagu soo kaajanay, waan aqbalay buui. Doorasho laga helay 80,000 oo cod baa wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey. Markaasay reerkoodiina daba yaaceen, say buur ku yaaceen. May odhan war ama dad dhintaa kaa codeeyeen. Ilay Muuse dadka dhintay aakhira waxa weeye kaambeyn kamuu gelini oo dadka aakhira lamuu soo hadlay. Adba inaad ka daba gashay ahayd oo dadka aakhira aad keento, ada cidi kaama joogta miyaa? May weydiin. Intay daba yaaceen bay buur u koreen, may qaban. Weliba bayaan baabay soo saareenba. Iska daa inuu aqbalee, kuwii adduunyada intuu ilaaway yuu yihi dadka aakhira iga codeeyey. Waa 7 sano ka hor, waa taariikh qoran wey. Waa kaad maanta madaxweyne odhanaysaan shacbiga reer Somaliland. Waa odaygii dadka aakhire ka cabanayay ee lahaa waxa weeye dad aakhira iga codeeyo, kursigii iga qaaday Muuse Bixi lahaa, baa maanta madaxweyne idiin sheegay, idiin dhoolla caddaynaya. Cabdiraxmaan Dhoollayar Caanyo, odaygaa islaantiisa ka gaaban ka quruxda badan, waa Cabdiraxmaan Caanyo weeye. Waa kii shalayda ku lahaa dadka aakhira iga codeeyey baa maanta madaxweyne idiin sheeganaya, ee weliba Turkina ku raaceen. Ilaa caqli ma lehe, waa dad juhalaa wey. Intay daba galeen bay dadkii aakhire kaga soo cabanayeen buurta dusheeda. Markaasina dadka nool nool arki mayno, Habar Awal noo iman mayso, Habar Jeclana noo iman mayso. Markaasaa bugaag la soo qorayey dadkii aakhire lagaga cabanayo Somalilandta aakhire.